Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaynu kusoo jirnay heshiiskii Xudaybiya. Dabcan xalqadan sideedna maanta insha Allahu waxay noqon doontaa xalqadda u dambeysay aynu markaa heshiiskii Xudaybiya, dhacdadii Xudaybiya, aynu markaa ka qaadano. Haddaba xalqadda u dambeysay markaa meesha haddaynu kasii bilowno, maantana waxaynu markaa ka hadlaynaa maxay tahay markaa waqtigeennan iyo casrigeennan waxa aynu heshiiska Xudaybiya aynu ka faa'iidaysan karayno, gaar ahaan siyaasadda adduunku qaabka ay maanta u shaqaysaa. Heshiiska Xudaybiya maxaynu kala dhex baxaynaa? Halkaasaynu maanta insha Allahu ka bilaabi doonaa. Haddaba dhacdan Xudaybiya waqtigeennan aad iyo aad bay ugu habboon tahay, sababtoo ah dadkii muslimiinta ahaa iyo ummadihii muslimiinta ahaa ee casrigeennan iyo qarnigeennan noolaa, dabcan guud ahaan hoos iyo dibad ahaan labada dhinacba, dabcan dhibaatooyin badan bay ummadeenu maanta ka wajahaysaa. Dadkeenii muslimiinta ahaana islaamkii ayay kasii fogaanayaan, dadkii xukaamta ahaa iyo madaxda inoo ahaana iyaga warkooda haba sheegin. Sidoo kale intaa waxaa inoosii dheer, dowladihii aanan muslimiinta ahayna ummadii muslimiinta ahaa ayay dhaawacyo badan u geysanayaan. Dhaawacyada faraha badani ha noqdaan markaa dhaawacyo siyaasadeed, dhaawacyo dhaqaale iyo mid militariba. Siyaasad ahaana maanta adduunku waxa uu marayaa heer markaa wadan cusub oo Israa'iil loogu magacdaray in la abuuray, oo dad dhanoo Filistiiniyiin ahaana wadankoodii lagala wareegay. Sidoo kale dhaqaale ahaana hay-addan IMF markaa isugu magac dartay ee markaa isu muujinaysa inay adduunka dhan u shaqaynaysana, maanta waxaa iska cad qaabka ay markaa adduunka qaybta ay ugu yeedheen dunida saddexaad iyo siday u cadaadinayaan ee markaa loogu tunjulucsanayana waynu wada aragnaa. Military ahaana intaasoo wadamo oo muslimiina ay markaa ay ugu horeeyaan aynu soo aragnay Ciraaq iyo marka Afghanistan ayaa military ahaana la duqeeyey. Dhammaan waxyaabahaas iyo markaa waxyaabo kale oon hadda la sheegi karin iyo intaas iyo in ka badanba, dabcan waxaasoo dhan markaa waxay inoo wada muujinayaan ummaddii muslimiinta ahayd iyo dabcan qaabka markaa waqtigeennan loo cadaadinayo. Sidaa darteedaba waxaasoo markaa dhiba muslimiintii markii lagula kacay, dadkii muslimiinta ah markaa qaabab kala duwan iyo nidaamyo kala duwan ayay markaa bilaabeen bal inay arrintaa uga falceliyaan, maadaama oo muslimiinta iyo wadamada muslimiinta ah dhibka ugu badan dadka u geystay maadaamay America tahay. Markaa dadkii qaar waxay bilaabeen inay afkooda adeegsadaan oy markaa wax walba oo xun markaa America ay ka sheegaan. Dabcan dadka America wax ka sheegaya ee markasta eedeynayana muslimiin oo keliya maaha, xataa dadyo aana muslimiin ahayn ayaa markaa America iyo Amerikaankaba wada necab, oo markaa mar walba iyagu afkooda wax ka sheega. Tusaale ahaan dadkaana muslimiinta ahayn ee America had iyo jeer necab wax ka sheega waxaa kamid a tusaale ahaan Venezuela ayaa kamid a. Dhammaan dadka ha u badnaadaan markaa muslimiinta ana America iyo waxa lagu nacayna waxa weeye waa waxay wadamada muslimiinta dabcan ka geysteen. Qolo kalena waxay bilowday markaa inay gacanka hadal sameeyaan oo ay markaa ciidamo abuurtaan, tusaale ahaan Alqaacido oo kale. Alqaacidana markaa waxay tidhi arrintan gacan baynu iskaga dhicinanaa bay tidhi, oo markaa waxayna markaa sheegteen ay ku andacoodeen in qof kasta oo muslima inay markaa waajib ku tahay in markaa daaquudka weyn ee waqtigeennan jooga in markaa la iska dhiciyo oo lala dagaalamo. Kuwo badan oo iyaga ka midana markaa waxay sheegeen wax kale iska dhaafe, xataa inay xaaraam tahay in markaa wadamada reer galbeedka iyo Ameerika iyo in meelaha lagu noolaado oo markaa canshuur la bixiyo oo dadkooda laga mid noqdaa inay xataa xaaraam tahay ay markaa sheegeen. Waxayna markaa ku sababeynayaan oy leeyihiin dadkanaad ku dhex nooshihiin eed wadankooda joogtaan ma aha dad Ilaahay markaa u hoggaansan. Laakiin dabcan xaqiiqada ayaa ah in markaa siyaasadda arrimaha dibadda ee America markaa in iyadu aysan gebi ahaan aysan si toosa dabcan islaamka u beegsanaynin. Laakiin haddii maanta lacala haddii Filistiiniyaantu, dadka reer Filistiin, lacala maanta hadday ahaan lahaayeen dad buudistayaala oo markaa diinta Confucius iyo waxyaabaha aaminsan, lacala hadday maanta ahaan lahaayeen, arrimaha siyaasadda ee dibadda ee Maraykanku dabcan wax badan iskama bedeli lahayn. Americana waxa aynu ku aragno ay soo sameeyeen maantana sameynayaan, dabcan waxa ugu weynay u sameeyaan wax kale ma ahe dhaqaale ahaan iyo meeshay u arkaan inay dhaqaale iyo markaa iyo in danahooda dhaqaale uu ku jiro meeshay ku arkaan unbay dabcan wax ka geystaan. Sidaa darteed dabcan in la dhaho in markaa dadyo muslimiinihi inay markaa wadamada reer galbeedka ah ama America ay ku noolaadaan xaram ayay ku tahay oo looma ogola, dabcan arrintaa waxaaba ka hor imanayaba heshiiska Xudaybiya. Waxaynu kusoo arkaynay isla heshiiska Xudaybiya ayaa wuxuu inoo cadaynayaa oo inoo muujinayaa in dadka muslimiinta qayb ka mid ihi ay markaa ay ku dhex noolaan karayaan oy xataa heshiis la geli karayaan dadyo markaa Ilaahay iyo rasuulkaba dabcan cadow ku ah. Sababtoo ah dabcan Qureysheedii si toosa ayay islaamka iyo Nebi Maxamedba u diideen, xataa muslimiinta iyo Nebi Maxamedba way la dagaalameen. Haddana saasay tahay rasuulka sal slam Qurayshtii noocaas ahayd heshiis buu markaa uu la yeeshay.
Sidaa darteed maxaad u malaynaysaa markaa wakhtigeennan iyo casrigeennan aynaan wax kale iska dhaafe, xataa khilaafo keliya oo dhammaan ina wada mideysa aynaan lahayn, wadamada faraha badan ee dabcan wadamada xataa muslimiinta ah iyaga laftoodu markay dagaalada qaar gelayaan aysan xataa diinta darteed aysan u dagaalamin? Sidaa darteed wakhtigaa iyo xaaladda haddii aynu ku sugannahayna marxaladeena maxaad u malaynaysaa? Sidaa darteed heshiiska Xudaybiya waxaynu markaa aynu ka baranaynaa in markaa muslimiinta qaar ka mid ah in loo ogol yahay oy markaa heshiis la geli karayaan dadyow kale oona iyagu muslimiin ahayni. Dadka kale aana muslimiinta ahayni, xataa haddii dadyow kale oo muslimiina ay xataa cadaadinayaan, in markaa qolo kale oo muslimiinta ka mid ihi inay markaa heshiis la geli karayso. Sababtoo ah bal waxaad qiyaastaa xanuun intee la eg buu rasuulku sal slam uu dareemayey markii uu arkayey Abujandal oo silsiladaysan oo dabcan dhaawacyadii markaa iyo jirdilka uu ka muuqdo, oo weliba Abujandal uu lahaa: "Rasuul Allahuma, markii aan kasoo baxsaday adiga idinka aan idinsoo darbiday miyaad hadda ii celinaysaa?" Markuu Abujandal uu sidaa lahaa, haddana saasay tahay oo rasuulku uu heshiiska u gelayay, dabcan rasuulku hoosta xanuun intee la eg buu ka dareemayey. Haddana saasay tahay, dabcan mararka qaar in shakhsiyaad kooban dhibka soo gaadhaya in markaa in loo dulqaato oo la iska indhatiro oo la fiiriyo markaa wanaaga ka weyn ee imanaya iyo arrinta ka weyn ee muslimiintu ay si guud u gaadhayaan, in mar kasta la fiiriyo ayaa dabcan ka habboon. Sababtoo ah waqtigaas in Abujandal laga tanaasulo oo Abujandal markaa heshiiska dartii loo huro, Abujandal markii la huray waxaa ka faa'iidaystay jasiiraddii Carabiya oo dhan ayaa markaa arrintaa ka faa'iidaystay. Jasiiraddii Carabiyana heer waxa ay gaadheen 19kii sano dadkii kusoo islaamay iyo muddada 2da sano ah dadkii kusoo islaamay inay ka farabataan labadaas oo keliya, labadaas sano oo keliya ee heshiiska lagu jiray dadkii soo islaamay. Arrintanna waqtiga heshiiska muslimiintu markay gelayeen, inkastoo muslimiintu u arkayeen in markaa lagu istaagay oo wax kasta lagaga shubtay oo heshiiska lagaga shubtay, inkastoo u arkayeen, haddana arrintan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay guul iyo fatxi ayuu Ilaahay ku tilmaamay. Waqtigeenana dabcan Abujandal oo kale ma haysano, oo qof Abujandal oo kale ah waqtigeena ma haysano, laakiin Abujandal bedelkiisii ayaynu haysanaa, oo waxaynu haysanaa kumanaan iyo kumanaan kuna muslimiina oo markaa jeelka weyn ee Guantanamo Bay ku jira, boqolaal kaloo muslimiina oo diyaarado drone ay laayeen, iyo boqolaal kaloo muslimiina oo dagaaladii iyo markaa soo faragelitaankii weerarka ahaa ay markaa ay Ameerikaanku iyo markaa iyo reer galbeedku markaa ay Ciraaq ku sameeyeen ku dhintay ayaanu haynaa. Waxaasoo dhan dadyowga jeelasha Guantanamo Bay lagu hayo, dadkaa dhintay ee la laayay, kuwa diyaaradaha dharanka lagu leynayo, dhammaantoodna dhammaanteen waynu ka wada xumaanaynaa, qalbigeennana waynu uga ooyeynaa, qalbigana waynu uga ducaynaynaa. Dabcan shakina kuma jiro dadka waxaa ku sameynaya ee reer galbeedka ahna inaynu u xanaaqsannahay, shakina kuma jiro. Haddana saasay tahay, dadka waxaa sameynaya iyo dowladaha waxaa sameynaya muslimiinta qaar ka mid a haddana waa loo ogol yahay isla dadkaas aynu sidaa u necabnahay, sidaa laabta uga nacayno, in muslimiinta qaar ka mid ihi inay haddana ay heshiis markaa ay heshiis iyo ay la seexan karayaan oo heshiis la geli karayaan haddii marka loo arko in arrintaas ay maslaxadi ku jirto. Dabcan Sheekh Yaasir Qaadi haddaan halkaa ka yar dhex galo, usbuucii hore waxaan daawanayey dabcan wiil Maxamed la yidhaahdo oo aqoon-yahan ah oo xataa aqoonta ilaa PhD ka gaadhay, qur-aan xaafid ah, oo haddana saasay tahay muddo 14 sano ah ee jeelka Guantanamo Bay ku jiray, eedeyn lasoo eedeeyey darteed, isagoon hadda waxba lagu helin, inta lasoo eedeeyey keliya 14 sano jeelka Guantanamo Bay ku jiray. Markii dambe uu kasoo baxay oo arrintiisii oo dhan uu ka sheekeeyey, siduu ahaan jiray, waxbarashada heerku ka gaadhay, sababta loo soo xiday, markii uu jeelka ku jiray si loola dhaqmay, oo aad iyo aad uga sheekeynayo, buugna dabcan ka qoray. Markii dambena inta aad iyo aad loola yaabay, xataa isla sanadkan 2020keena ku jiro, markii dambena xataa film laga sameeyey. Adu programka ninkaas wiilka aqoonyahanka ah Maxamed yiraahdo waa reer Mauritania u dhashay. Insha Allahu videogaasna kulley wuu dheeraan doonaa, insha Allahu kaasna waan soo samayn doonaa, ilaa wiiga soo socda yaan kanaalka soo gelin doonaa kaana, insha Allahu waa daawan doontaan. Sideena dib aan ugu soo noqdo. Haddaba dadka noocaasa iyo dowladaha noocaasa ee maanta muslimiinta qaar ka mid a sidaa u cadaadinaya, jeelasha waaweyn u samaysta ee halkaa ku cadaadinaya muslimiinta qaar ka mid ihi, heshiisyo way la geli karayaan haddii ay u arkaan inay maslaxadii ugu jirto. Tusaale ahaan, maslaxad noociyaba ugu jirtaa la odhan karayaa? Tusaale ahaan waxaa la odhan karayaa Marka la fiiriyo siyaasadda wadamada muslimiinta ah, marka la fiiriyo, sidoo kale waxaa jira dadyo kale oo markaa muslimiina oo markaa ku dhex dhashay ama tegay ama ku dhex nool hadda wadamada reer galbeedka ah. Dadka muslimiinta ah ee ku dhex nool wadamada reer galbeedka ahna waxay fursad u helaan in markaa ay dabcan ay fursad u helaan inay Ilaahay caabudaan, sidoo kale bulshadooda inay u faa'iideeyaan, in xataa ay bulshadooda bulshooyinkooda kale ay dhaqaale ahaan u faa'iideeyaan, iyo weliba in xataa ay dacwad gudan karayaan, ay xorriyadna loo siiyo qofka inuu dacwadda gudan karayo, cid allayaali cidda uu doono wax u sheegi karayo, cidduu isdhaho waxbay kaa maqlaysaa la hadli karayo. Dadka muslimiinta ah ee markaa wadamada reer galbeedka ku noolina xorriyadda ay haystaan mararka qaar waxa ay ka badan tahay oo ay ka sarreysaa dadyow kale oo muslimiina oo isla wadan muslim ah ku dhex nool xorriyadda uusan haysanin oo kale ay dabcan iyagoo haystaan. Dabcan wadamada reer galbeedkana waxaa jooga dadyowga muslimiinta ah ee jooga waxay u badan yihiin dadyow toddobaatameyadii iyo sideetameeyadii wadamo markii hore islaam ahaa kasoo cararay, wadamadaasoo cadaadis uu ka jiray, wadamadaasoo markii hore muslim ahaa oo qofku xataa wax kale iska dhaafay iimaankiisa uusan xataa uusan ku dhaqmi karaynin, laakiin markay wadamada reer galbeedka yimaadeen xorriyad walba heleen, ay dabcan markii dambe xataa ay iimaankoodii uu kor u soo kacay, islaamnimadoodii ay si fiican ugu dhaqmeen. Guud ahaana dadka muslimiinta ah ee wadamada reer galbeedka ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin ilaa 50 milyan. Sidaa darteed bal dadka intaa laeg ee muslimiinta ah ee 50-ka milyana haddii maanta la dhaho, haddii oo dabcan u badanba xataa 50-ka milyani dabcan keliya ma aha dad markii hore iyo asalkoodii ka yimid uun intay ka yimaadeen wadamo muslimiina wadamada reer galbeedka tegey, dadyow xataa reer galbeeda oo halkaa u dhashay oo wadamada u dhashay oo halkaa jooga oo laakiin hadda muslimiina baa jira. Sidaa darteed haddii aan dhahno 50-ka milyan ee muslimiinta ah looma ogola oo waa ka xaraam inay ku dhex noolaadaan wadamada reer galbeedka ah, sidaa darteed waa inay wadanka iskaga tagaan haddii la dhaho, lacalla hadday dhacdoba in 50-ka milyani wadamada reer galbeedka ay ka yimaadaan, ma qiyaasi karaysaa waa wadankii wadanka 50 milyan oo qof qaabili karaya, soo dhoweyn karaya? Weliba kaagasi darantee haddana saasay tahay dadka 50-ka milyana hal khilaafo oo markaa qaabisho oo khilaafo muslimiinta midaysaana dabcan ma jirto. Halkan runtii waxay inooga muuqanaysaa in markaa dadka odhanaya Amerika iyo markaa wadamada reer galbeedku islaamkiiba weerar ku hayaan, in lagu dhex noolaadaa waa xaaraam, dabcan arrintaas inaysan soconaynin ayaa inoo muuqanaysa. Weliba wadamada reer galbeedka iyo Amerika muslimiin oo keliya dabcan dhibaato uma geysanayaan. Bal waxaad eegtaan Venezuela waxay u geysanayaan, Vietnam waxay kusoo sameeyeen. Wadamadaas dabcan wadamo muslimiina ma aha. Americana wadamada ay markaa faragelinayso, ay duqeynayso, waxa ay ka rabto iyo marka iyo arrimo diimeed darteed uma farageliso. Meel kasta mar kasta waxay eeganayaan ee mabda'ooda ahi waa dhaqaalahooda iyo markaa dabcan hunguri unbaa haya. Meel kastay ka arkaan in markaa ay dhaqaale ka helayaan ama hunguri uu ka galo, halkaasunbay mar kasta farageliyaan. Sidaa darteed dabcan dadoogaha muslimiinta ah ee wadamada reer galbeedka ku nool iyaga ayaa markaa looga baahan yahay inta ay tashadaan, ay fikiraan inay markaa aayahooda ay ka taliyaan. Wadamadaasna dabcan iyo ummadahaasna culimadooda ayaa markasta go-aan u gaadhaysa. Sidaa darteed dabcan arrimaha fiqiyeed iyo axkaamta iyo waxyaabaha ummadaha looga baahan yahay, dabcan qofka muslimka ah ee wadamada reer galbeedka ku nool iyo qofka muslimka ah ee wadan islaama, wadan 100% muslimiin ay joogtaan, qaabka ay dabcan labadaa qofi xukunka iyo waxyaabaha lagu wada dhaqayaana dabcan isku mid maaha. Qolo walbana dadkooda iyo culimadooda ayaa looga baahan yahay intay u fikiraan inay dhahaan: war bulshadeenna maxaa u nafciya? Sidaa darteed bal waxaad ka warantaa haddii la dhaho dabcan wadamada reer galbeedka in lagu noolaadaa waa xaaraam haddii la dhaho, bal waxaad ka soo qaadaa dadka muslimiinta ah ee wadamada reer galbeedka ku dhashay ee halkaa ku koray ee halkaa kusii dhalay, iyagu marka haddii la dhaho wadanka ka tag, wadanka melihide, halkeebaa dabcan wadan u noqonaysa? Halkeebuuse markaa uu tegi karayaa? Heshiiska Xudaybiyana wuxuu ina tusiyey in markaa muslimiintu ay markaa geli karayaan heshiisyo markaa siyaasadeed oo kala duwanoo qoloba ay meel gaara ay heshiis la geli karayso ayuu dabcan inoo muujiyey. Dabcan waajib iyo khasabna ma aha in dhammaan muslimiintu hal heshiis oo isku wada mid ah inay dhammaantood wada galaanna, dabcan khasab ma aha. Waxyaabaha lagu ogol yahay iyo waxaad samayn karto iyo waxa aanan samayn karina waxay ku xidhan tahay kolba heshiiska aad gasho. Sidaa darteed haddii aad tahay qof muslima oo wadamada reer galbeedka ku nool oo wadanka fiisa ka haysta ama baasaboor ka haysta, fiisaha iyo baasaboorka aad ka haysataa maadaamuu heshiis yahay, waxaa lagaga baahan yahay heshiiska aad sidaa ku gashay ee baasaboorka aad ku qaadatay ama fiisaha aad ku qaadatay, isla heshiiskaas waxa ku farayo inaad kasoo baxdo ood fuliso.
Adigoo muslima oo wadan reer galbeeda heshiiskaa la galay oo fiise ama baasaboor ka qaatayna, inaad marka aad ku kacdo waxyaabo isla wadanka laftiisa amnigiisa khalkhal gelinaya inaad ku kacdana, dabcan adiga xaaraam ayay kaa noqonaysaa, oo inaad arrimahaasoo kale ku kacdana lagaama ogola. Sidoo kale, lacalla hadduu qofi hadda uu dhaho, "Ow, misaas ma aha, heshiiska Xudaybiya rasuulka oo keliya ayaa khaas u ahayd," hadduu qofi saas dhaho, dabcan waxaa qofkana aan ugu jawaabayna oon leenahay fikradda noocaasihi siirada siday u dhan tahay ayay burburinaysaa. Sababtoo ah haddaad dhahdo heshiiska Xudaybiya rasuulka oo keliya ayuu khaas u ahaa, haddaad dhahdo, waxay ka dhigan tahay siiradu siday u dhan tahay rasuulka oo keliya unbay khaas u ahayd. Arrintaasina dabcan waa arrin khaldan, sababtoo ah wax walba oo rasuulku uu sameeyo iyo ficil walba oo rasuulku uu sameeyo, dabcan wuxuu u samayn jiray ummadda darteed, oo ummaddu inay ku dayato ayuu dabcan dooni jiray. Runtii fahamka ah iyo marka aragtida ah, aragtida markaa odhanaysa gaalo looma dhowaan karo, heshiisna lama geli karayo, lagama ag dhowaan karayo, wadankooda laguma noolaan karayo, dabcan afkaaraha noocaasihi dadka ay markasta ay kasoo baxaan waa dadyow dabcan iyagu isku maleeya inay cilmi badan leeyihiin, dabcan culimmana aana haysanin, oo intay dhowr kutub ilaa 10 kutub oo kala duwan intay akhriyeen isku malaynaya dabcan inay culimo yihiin. Haddii aad fiiriso, laakiin haddaad fiiriso culimmada rasmiga ah ee dabcan ee khibradda iyo fahamka iyo aqoonta ku xasilay, haddaad fiiriso siday u dhan yihiin dhammaan culimmada rasmiga ah, siday u dhan yihiin dadyowga fahamka noocan oo kale ah haysta, dabcan aragtiyahooda iyo qaabka ay wax u fahmayaan iyo qaabka ay wax u fasiranayaan gebi ahaanba way kasoo horjeedaan. Qolyaha noocaasa ee afkaaraha noocaasa markasta faafiyaana, dabcan haddaad u fiirsato dadkay culummada ka dhigtaan ee markasta u fatwooda, haddaad u fiirsato waa dadyow iyagu markaa wax isbaray, oo markaa dad qof aanan dabcan si fiican cilmi usoo barnayn, laakiin qof isagu intuu kutub akhriyey isagu wax isbaray unbay markasta culummo ka dhigtaan. Calaamadaha dabcan dadka lagu yaqaanana waxa weeye ood ku arkaysaa mar walba jihaad unbay ka hadlaan, markasta jihaad unbay ka hadlaan, iyagoon marka mana arkaysid qof iyagoo marka ka hadlaya qofta ruuxdiisa iyo qofka in iimaankiisa la dhiso iyagoo ka hadlaya marnaba ma arkaysid, laakiin mar walba jihaad unbay ka hadlaan. Dabcan dadkaasi markaa iyagoonan marka horeba qofka iimaankiisa dhisin, waxyaabihii kale ee marka xataa fiqigii aanan qofka si fiican usoo fahansiinin, ayaa waxay ku boodayaan marka fildhiyada kala duwan ama noocyada kala duwan ee cilmiga shareecada islaamka uu leeyahay qayb kamida oo ah qaybta jihaadka, taasoo dabcan ah dhammaan culumta islaamka marka la eego ka ugu adag, sababtoo ah inaad jihaadka ku takhasusto oo jihaadka ka hadasho oo jihaadka kutub ka qortaa waxay u baahan tahay cilmi iyo aqoon fara badan, iyo inaad dhammaan culumta islaamka meel walba inaad xasiliso ood wax badan ka barato ayay u baahan tahay. Dabcan haddaan muslimiin nahayna waxa aynu leenahay culimo waaweyn oo dabcan cilmi ahaan iyo da ahaanba weyn oo jihaadka ku takhasusay oo jihaadka kutub fara badan ka qoray, laakiin dhalinyarta markasta degdegu ku jira haddaad fiiriso lagama yaabo inay culimmadeena waaweyn ay dib ugu noqdaan oo culimmada waaweyni jihaadka maxay ka qoreen inay fiiriyaan lagama yaabo. Laakiin iyaga dadka culimmada u ah ee u fatwoodaa waa dad aana marka horeba horta shareecada aanan si fiican u aqoonin, ahna guud ahaan marka la qiimeeyana qof aana caalim la odhan karaynin, laakiin qof isagu wax isbaray oo intuu kutub akhristay isagu wax isbaray ayaa dabcan markaa ku laba noqdaan. Arrinta kale ee dabcan dhalinyartan ay mudan yihiin in lagu eedeeyana waxa weeye waxa ay soo qaataan aragti iyo fikir iyo faham uu qof caalima uu yidhi, isla fahamkaas uu qofka caalimka yidhi ee soo qaadanayana waxaa laga yaabaa isla caalim kalena inuu qaab kale u yidhi ayaa laga yaabaa, laakiin iyagu caalimka ay doonayaan qaabku arrintan u yidhi ayay soo qaadanayaan, waxbay isku dardarayaan, kadib waxay dhisayaan madhab iyaga markaa u gaar ah, madhabkaasoo markaa ku salaysan faham guud oo markaa qur-aanku ka hadlayo iyo faham guud oo sunnada iyo siradu ka hadlayso ay markaa soo qaadanayaan, intaas isku kabkabayaan, halkaasi markaa madhab dhammaystiran oo iyagu ku soconayaan ay markaa ka soo saarayaan. Intaas kadib ayaa markaa waxa ay sameynayaan waxyaabo oo qofka xataa qof aan islaamka aqoon badan u lahayni uu fahmayo in waxyaabahani aysan ahayn wax shareecada ku lug leh. Dabcan balo fiirso, dabcan qofku uma baahna inuu shareecada islaamka uu aqoon badan oo degree PhD, micnaha aqoon badan inuu shareecada islaamka uu u yeesho uma baahna. Qofka inuu garto, qofku intuu soo boodo oo meel suuqa oo dad ka buuxan intuu yimaado inuu halkaa isku dhex qarxiyo, arrintaas inaysan bannaaneen dabcan qof walbaaba uu fahmayaa. In arrintaas inay khalad tahayna uma baahnid inaad shareecada aad wax badan dabcan iyo aqoon badan inaad u leedahay uma baahnid, inay khaldan tahayna wayba kuu caddahay.
Sidoo kale dabcan qofka wuu fahmi karayaa in markaa tusaale ahaan masaajidka Shiica leedahay intaad soo gasho, sabab la-aan intaad usoo gasho, inaad masaajidkii dhannaa aad qarxiso, masaajidkii iyo dadkii ku jiraba inaad qarxiso, halkaa ku layso, in arrintaasi ay Ilaahay ku dhoweynayso, inay Ilaahay ku dhoweynayso. Dabcan in arrimaha noocaasi inaysan ahayn waxyaabo Islaamku farayo, dabcan hore baad ka fahmaysaa. Iyo sidoo kale dabcan qof walboo caqli lehi wuu dareemayaa inay khaldan tahay tusaale ahaan intaad soo gasho mool weyn oo dad fara badan ay ka dukaamaysanayaan, oo intaad moolkii aad la wareegto ood qabsato ood afduubato oo dadka kala saarto oo dhahdo qof gabadh walba oona xijaabnayn waan dilayayo, halkaasaan ku tooganayaa, inaad dabcan qofku saas dhaho, qofka sidaa u fikiraya ee fahamka noocaasa haddana ku aaminsan inuu fahamkaasi uu islaamik yahayo Ilaahay agtiisa uu ajir kaga helayo, dabcan fahamka noocaasi inay wax ka khaldan yihiin qof walbaaba dabcan wuu fahmi karayaa. Sidaa darteed heshiiska Xudaybiya markaa arrintu ina baraya waxa weeye, war muslimiinow, mar walba intaad qiirotaan, qiirada intaad ka falcelisaanuun mar walba qaabka ha u dhaqmina. Oo markaad aragtaan Abujandal iyo Abubasir, markaad aragtaan intaad qiirootaan isla markadaba ha ka falcelinina. Inaguna maanta waqtigeennan dad markaa Abujandal iyo Abubasiir oo kale ah iyo dad xataa xaaladii Abujandal uu ku sugnaa kasii daran ayaynu waqtigeennan haynaa. Haddaan muslimiin ahayna, wallaahi dadka walaalaheena muslimiinta ah ee jeelasha waaweyn ee Guantanamo Bay lagu hayo iyo waxa lagu sameynayo, qalbigeena wuu ka xumaanayaa, waynu ka ooyeynaa, waynana u ducaynaynaa. Haddana saasay tahay, inagoo og markaa muslimiinteena waxa lagu sameynaya, inagoo og, inagoo markaa maanta maxaynu u qaban karanaa? Wax aynu u tari karno ma jirto oon ka ahayn inaynu u ducayno. Weliba intaasoo kaliya ma aha, wadamo fara badan oo muslimiina iyo wadamo badan oo dad muslimiina ay leeyihiin waxyaabo kala duwan iyo caadadyo kala duwan ayaa ka kala socda dhammaan wadamada, iyo waxa lagu sameynayana waynu ka xunnahay. Haddana saasay tahay, waxaa jira waqtiyo, waqtiyadu isku mid maaha. Waxaa jira goobo iyo marxalado aadan dabcan adiga shaqsiga ahi waxa aad samaysaa xataa uusan wax weyn ahayn, laakiin haddaad ficil geysato ood arrin ku kacdo, arrinta aad ku kacday waxaa laga yaabaa inay wax yar qabato, laakiin arrinta aad ku kacday ee wax yar qabatay waxaa ka dhashaa inuu noqdo wax weyn oo ummadda dhan wada saameeya. Oo arrintii iyo arrintii aad ka gadooday, eed ka qeyrootay, eed falcelinta ka samaysay, wixii aad geysatay waxaa laga yaabaa inuu wax yar noqdo, laakiin waxa yaraad geysatay waxa uu sababayo ayaa kasii badan ummadda waxa uu kusii sababayo. Waa midda kale, arrinta kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay markaa dadka muslimiintahi inay ogaadaan waxa weeye, maanta iyo casrigeennan dabcan adduunyadu waxaa globalization baa jira, waxa halkaa ka dhacaya meesha kale warbaahinta laga maqlayaa. Laakiin saasay tahay, dhammaan wadamada maanta adduunka ku yaala, wadamadaasi ha noqdaan wadamo 100% muslimiina ama wadamo aanan muslimiin ahayn laakiin muslimiina ku dhex nool yihiin, marxaladahoodu iyo xaaladahoodu way kala duwan yihiin. Wadan walbana dadkiisa iyo culimmadiisa ayaa looga baahan yahay intay bulshadooda xaaladooda ay qiimeeyaan, inay markaa culimmada wadankaasi markasta ay uga fikirto wadankan maxaa u dan ah. Waxaana macquula arrimo fiqiyeed iyo waxyaabaha qaar wadan muslimiin ay leeyihiin ka hirgeli karaya in waxyaabahaasi aysan ka hirgeli karaynin wadamo reer galbeed ama wadamo dadka jooga ay dad muslimiina ama muslimiintu ay ku yar yihiin. Inaad markaa in xaaladuhu ay kala duwan yihiinoo wadan muslima waxa lagaga dhaqmayo ee looga baahan yahay inuu sameeyo iyo wadan reer galbeeda oo ay muslimiintu ku yar yihiin waxa looga baahan yahay inuu sameeyo inay kala duwan yihiinna waa inaynu qaabka u kala fahanaa. Qof muslima oo jooga markaa wadan 100% muslimiin ahina, qofka caalimka ah ee wadanka muslimiinta faraha badan ay joogaanna, qofka muslimka ah markaa ee caalimka ahi kama hadli karo xaaladda ay ku sugan yihiin dadyoga muslimiinta ah ee wadamada reer galbeedka ku dhaqani. Laakiin dadka wadamada reer galbeedka ku dhaqan culimadooda ayaa looga baahan yahay inay dadkooda markaa u fatwoodaan oy dadkooda marxaladooda iyagoo qiimeynaya fatwooyin dadkooda ku habboon inay markaa siiyaan. Ugu dambeyntii halkan waxaa inoogu dhammaaday dabcan heshiiska Xudaybiya ayaa halkaas inoogu dhammaaday. Insha Allahu marka xalqadaha dambe marka aynu ku geli doono Khaybar iyo wixii kasii dambeeya, insha Allah xalaqada dambe inay noqon doonaan. Dhammaantiin badan salaamaya.